Iyo khayr wixii yimaada idankaaga inoogu yimaada. Ilaahu waa ku barinaya, sharka naga du. Ilaahu khayr baanu kaa barin, Ilaahu nabad baanu kaa barin, Ilaahu naxariis baanu kaa barin, Ilaahu muraadkaan u soo bannaan baxnay noo aqbal.
Qaar ka mid ah reer guuraaga gobolka Sanaag ee xoolo dhaqatada deegaano ka mid ah goobihii dhowaan ay ka curteen roobabkii dayrtu ayaa isugu yimi kulan rabbi bari ah oo ay Eebbe ka tuugayaan inuu nimcadiisa u siyaadiyo, xilli deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag miyigiisa weli ay ka taagan yihiin abaaro, isla markaasna aysan suurtagelin inay roobab helaan. Dadka reer guuraagu waxay Alle ka baryayaan inuu nimcadiisa u siyaasiyo goobihii raxmaadka Eebbe uu shubay, waxaana ducadan kulankan allabariga ahi uu isugu jiray mid ay Eebbe uga tuugayaan raxmaadka weli ka dhiman iyo roobabka gaabiska ah deegaanada ka jira meelo badan oo ka mid ah miyiga oo roobabku ay ku yar yihiin, iyadoo dadka allabarigan sameynaya ujeedkoodu uu ahaa xamdinaq iyo shukri markaasi Eebbe ay ugu xamdinaqayaan roobabka ka da'ay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, halka ay deegaanada weli roobabku aan ka di'in ay u duceeyeen. Ayaa kulankani waxa uu ahaa kulan allabari ah oo ay uga mahad celinayaan Eebbe, islamarkaana ugu mahadnaqayaan nimcooyinkiisa iyo guud ahaanba sidii dadka miyigu ay u heli lahaayeen nimco iyo markaasi wanaag xagga Eebbe ay uga cibaadeysanayaan. Kulankan waxaa kasoo qayb galay dadka reer guuraaga oo isugu yimi goobo cayiman oo ka mid ah miyiga deegaano oo ka mid ah gobolkani Sanaag, deegaanadaasi oo intooda badan ay ku sameeyeen casumaado iyo allabari ay soo markaasi dhexdooda iska soo ururinayeen sida dhaqanku uu ahaa. Ayaa waxay halkaasi kulamadoodii kusoo gebagabeeyeen saddexdii casho ee u dambeysay. Culimaadudiinka iyo qeybaha bulshada ee deegaanada gobolka Sanaag ee allabariga sameeyey ayaa halkaasi waxay kasoo jeediyeen hadallo markaasi la xiriira nimcada Eebe sida looga faa'iideysto iyo weliba muhiimadda xilliga abaarta iyo weliba nimcaduba ay muhiim u tahay in Eebe la xuso.
Haddaan ka mahad celi weyna, Ilaah maxaa dhacaya? Walain kafartum ina cadaabii la shidaysannahay. Xamdiga inaynu badino oo la yidhaahdo war inta laysu yimaado caanis la yidhaahdo war in ninkastoo inagaa 100 jeer Ilaahay ku xamdiyo, kumanaan aan ku xamdino, bil iyo mis aan ku xamdino, Ilaahay nimcaduna ku dulhaynaya. Laakiin haddaynu markaa halmaano oo nimcada aynu ishalmaansiino oo Ilaahay keena lagu ammaani lagu mahadi waayo oo lagu ammaani waayo, caadi inama ducaa caleyhi baa la yidhahda. Mid wuxuu oranayaa Ilaahu qofkii wax la baxay hee wuxuu bixiyey wuxuu yahay qofka uu ka deeqsisan yahay, qalbigiisuna waa ka inshiraxsan yahay, waa ka fidsan yahay oo qalbigiisu ciriir ma laha, hantidiisana Ilaahay baa barakeeya, owlaadiisana Ilaahay. Qofka bakhiilka ah ee la'iinka ahna weligii qoys ahaan waa yaryahay oo isaga laftiisa cidhiir buu ku jira, isagoo hantidii haya oo geel iyo arigii haya, dusha waa ka dhasan yahay, qalbiga waa ka dhasan yahay, waa qof cidhiir ku jira wey. Laakiin qofka deeqsiga ah cajiib, waxaa la yidhi qofka deeqsiga ah iyo sharaacad markay ka hadlayso waxaa la yidhi diric breed yaa loo geliyaa qofka maxaa ku dhahay bakhiilka ah. Markii wax la weydiiyo baa diricaas soo isugu soo dhigaa. Waa xadiis dhag maasa qoon kaasoo maxaa kaa baxay hadda waxaa bixiso ma helaysu aaminsan yahay. Ilaahna waxau leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Haddii aadan iimaan lahayn arrinta ma awoodi kartid. Ilahay muxuu leeyahay? Wamaa anfaqtum min shay, waxaad bixisaan, fahuwa yukhlifu, anaa soo gadaal marinaya. Ilahay leeyahay, Ilaah baa ballan qaaday, waxa uu leeyahay waxa aad bixisaan anaa soo gadaal marinaya. Neefa kan arigana Ilaah dartii u qadaysaan kama waayeysaan. Arigaa hilib baruur ahaan loo gelinaya oo caana ahaan baa loo gelinaya oo carun ahaan baa loo gelinaya oo iib ahaan baa loo gelinaya oo isagoo dhalanaya ayaa la helaya. Laakiin sadaqada la bixiyey wallaahi iyo billaahi iyo Ilaah dartii inaan lagu khasaarin. Khayrka aad wadaan adduun iyo aakhiraba waad helay.
Ilaahay waxaynu weydiisanay naxariis, naxariis adduun, naxariis adduun waa naq iyo nabad. Ilaahu noo siiyaad, Ilaahu noo siiyaad, Ilaahu nabadda noo siiyaad, Ilaahu muslimka quwey, Ilaahu gaalada dulley. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabigeena Maxamed ah Allah inu ku axfido.
Ilaahu adigaa naga magan geli kara. Ilaahow Rabbiyow jidkii rasuulkaygii marinama. Ilaahow khaatimadaada nagu
Ilaahow tan dambe naga aqbal. Ilaahow naga aqbalo naga ajiib. Ilaahow naga aqbalo naga ajiib.
Halkan waxaanu isugu nimi allabari ballaaran oo reer miyigu yidhaahdo timcaar, ninkii yaqaan baa garanaya. Dad ballaaran oo culimaaudiin leh oo guddoomiyihii hogaaminayona waxay naga soo booqdeen magaalada Buraan. Waxay noo soo booqdeen inay jawiga meesha ka jira u dhabagalaan iyo raxmadda iyo khayraadka. Nimcadaasaanu meesha isugu nimi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Rabbi noo siyaadsho.
Halkan waxaa maanta la isugu soo dibadbaxay kulan allabari ah oo Eebbe ay ka baryayaan dadka deegaanka gobolka Sanaag sidii raxmaadka Eebbe ee halkaasi ka da'ay ay ugu xamdinaqa lahaayeen roobabka iyo dhulka ay ka da'een.
Islamarkaana ay jiraan weli deegaano roobabku aanay ka di'in, kuwaas oo ay filayaan Eebbana ka rajeynayaan in raxmaadkiisa uu shubo. Iyadoo xilligan lagu sii jiro dayrta ayaa deegaanada iyo dhulkii aan soo marnayba badankoodu waxay ahaayeen kuwo rays iyo qabow ah, islamarkaasna laga dareemaya raxmadda. Dadka deegaankani waa dad iimaan leh, islamarkaana Eebbe cabsidiisu ay ku jirto, taas oo daliil ama caddayn u ah baryada Eebbe ee halkan ay isugu yimaadeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.